Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta iyo wararka 24-ka saacii ugu dambeeyey. Maxaa adduunyada ka dhacay oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan barteena Taariikhan Media. Dabcan waa 28-ka bisha koobaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyneen caawa idin hayo waxaa weeyaan Maraykanka oo ciidamo looga laayo wadanka Urdun iyo Biden oo hanjabaad diray, sidee waxu dhaceen, iyo Yurub oo isu diyaarinaysa inay dagaal gasho, taliyaha ciidamada Ingiriiska iyo midka Sweden oo sheegay inay suuragal tahay in Yurub ay dagaalo ka dhacaan. Yaa geysanaya dagaaladaasi? Yaase soo weeraraya Yurub? Waa qodobka aan ku falanqaynayna caawa barnaamijkeena falanqaynta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socday idinla wadaagi doonaa. Akhyaare, meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad kanaalkeenna subscribe noo saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa dalbanaynaa inaad horey usii share garayso si.